Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan u waayay fursad adiga, anyway, maalintan doonaba aan ka hadle. Fekerkayga waa muhiim. Qof kasta oo Soomaaliyeed ama bili-aadan ah, wax yarba ha ahaatee ama hal hadal ha ahaato ama hal weedhe, waxbaa uun laga faa'iidaa hadaladiisa. Marka waxaa weeye fikirkayga bal in wax yar laga faa'iido ama dee inaan xaqaani noqdo kaasa gabar Soomaaliyeed. Waxaa weeye in aan xaqa sheego weeye. Kolley waxaan arkay inaan sheego way fiican tahay. Waxa weeye gabar fanaanada oo Xiis Xarago la yiraahdo. Wixii daahaa khayrka ku jiraaye, waan la soo yar daahay calashaan fursadda ayaa u waayey. Iyo wiil cod macaan oo Soomaaliyeed oo la yiraahdo Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac iyo Xiis Xarago waxaan u jeednay ayagoo Muqdisho wada maraaya, ayagoo intaa wada socda, heeso wada qaadaya. Dabcan fanaaniinta heeso way wada qaadaan, oo weligay waxaan arkaynay fanaaniin wada heesaysa oo heeso talantaale a qaadaysa, gabar iyo wiil adigu isjecel oo kale matalaya ama gabar iyo wiil isku daadinaya ayay matali jireen. Marka taas waa normal. Marka laakiin labadan qof waxbaa soo baxay. Waxa soo baxay waxay tahay, aniga ku sheegi maayee, shanta bilood yay ku sheegin. Calooshaa sheegaysa qofka uurka xaamilka ayaa sheegaya. Waxaa weeye gabadha iyo wiilka adigu muddo waa iswateen, waa la isku xamanayay. Dabcan meesha marka ilmaa yimi, wiil ayaa meesha yimi, boqolow ayaa yimi, nin ragaa meesha maraya, nin ragoo yar yaa rag yaryaraysi ma lehe, berri buu kiciye baa meesha maraya oo laleeyahay Nimcaan Hilaac baa ka dhaartay oo yiri ma dhalin, calashaan isaga oo ka baqaya xaaskiisii uu qabay oo dee la yaqaano lagu yaqaanay. Isagoo ka baqaya ayuu meeshaas wuxuu ku inkiray qof bili-aadan ah, nin raga boqolow ah yaa ayuu ku inkiray ilmo uu isagu dhalay. Dabcan hooyada iyadaa ku dhaaran karta ciddii ilmaha ka dhashay, maamada iyadaa ku dhaaran karta. Maamo kastana waa sidaasoo kale, iyada unbaa ku dhaaran karta ilmahan qofkii ka dhalay, iyada unbaa caddayn karta, iyada unbaa sheegi karta. Koley gabadhu waxay sheegtay inay Nimcaan isguursadeen, in ilmahana uu isagu leeyahay ayay sheegtay. Marka waxaa weeye gabadhu waxay mid bay khalad ku leedahay. Waxay khalad ku leedahay inay guurkeeda qariso. Ilaahayba ma qarine, maxaa loo qarinayaa? Wax la qarqariyo qurun baa ku jira. Khudbasiro ma fiicna, khudbasiro wax fiican ma aha. Ninku ma ku rabaa bannaanka iskeen dheh, ha soo banbaxo. Raganimo yaa raganimo ayaa looga baahan yahay. Nin raga Ilaahay ka dhigay, afar baa Ilaahay u baneeyey, wuu og yahay. Dee naagta muxuu uga baqayaa? Shalayba iyadu wuu guursaday, muxuu uga baqayaa? Haddii uu rabo naagta inuu sheegay ahayd oo uu yidhaahdo gabadhaasaan isguursanay, walaalay la soco. Inkastoo dumarka qaybtood ay adkaysigoodu iska yaryahay oo dee dad iska qalbi jilicsan baa jira oo soft oo aada soft u ah, jilicsan, ay qaac dhahayaan, laakiin si yaroo degan oo qabow oo loo isu dusinayo hadduu ugu dusin lahaa, is okay. Laakiin ilmo dhan uu dhalay inuu inkiro wax fiican ma aha. Kuley gabadh way sheegtay, gabadhu waa qof weyn, ilmo yaroo la sasabtay ma aha oo ilmo laga dhalay. Ilmo yar, gabar yar oo 15 jira oo inta la sasabtay, yaa gawsaweyne intuu sasabtay u jilib dhigay Caloosha u bixiye ma ah, waa gabar ilbax ah oo gabar weyn ah saan u jeedo. Qof yar ma aha. I think dar carmal armay ahayd, Allahu aclam. Kolley qof yar ma aha. Marka gabadhaasaa ilmo inta laga dhalay laga tegay, anigu waa xoogaa waa ila adag tahay. Marka waxa weeye, isagana wuxuu ku khaldan yahay inuu geesiyoobi waayo, inuu raganimadiisa uu caddaysan waayo, inuu naagtan isagu qabo. Naagta isaga, naagta kale weyn isagaa qabee, iyadu ma qabto, soo ma? Whatever ilmo kasta u dhasho, waxaa weye naagta kale suu u qabo ayuu gabadhaana u qabay, uu u mehersaday, xalaal bay u ahayd. Inuu inkiro oo ilmihiisii oo xalaal ah iska inkiro wax fiican ma ahayn. Ilmo yaroo Amiir ay u bixisay oo wiil ah ayay dhashay gabadha. Waxaan u jeeday iyadoo inta la yiri ninkan dee garaca weeye ilmahaaga, inta la yiri iyadoo sidii ey qool la soo geliyo oo kale saas saa uga haysa qalka oo saa qalka uga jiidaysa, isla sawiran yihiin, uu qoslaya ayay waday. Maxaa kaa raacay dhade meesha? Maxaa kaa raacay, Nimcaan Hilaaco, haddaad inkirtay adoo qalka lagu hayay ku keentay? Sawiro badatay ayay keentay oo aad isla gasheen, sidaasay usoo daadisay dee social media wagagagac. Dee waa qof dhan oo la yiri ilmahaaga garca, adiguna qof xun baa tahay. Dee waa soo bambaxaysaa, waa iscadaynaysaa. Laakiin Nimcaan Hilaac inuu iscaddeeyaa la rabay, isaguna inuu iscaddeeyo, bannaanka isa soo dhigo ayay ahayd, isma soo dhigin. Dabcan waxaa weeye dad nool lama qarin karee. Berri ayuu Nimcaan u tagayaa ilmahaas. Amiir Nimcaan wuu u tagayaa, aabbuuna leeyahay, wax uu ka bedeli karana ma jirto. Marka waxaa weeye ilmahaaga xalaala la iskama xaaraantimeeyo. Qudbasirana iska daaya gabdhoow, dumarkow, qudbasira iska daaya. Qudbasira waa lagugu inkirayaa, waad ujeedaan, waa la idinku inkirayaa. Inta la idinka dhanaansado, yaa baryo la idinku tamashleeyo, yaa ayaa wadada la idinka dhaqaaqaya, ayaa leeyahay yaa taqaanaa naama anaa ku guursaday, naayaa bax. Nimanka aan raganimada badan lahayn, afar baa naloo baneeyay intay dhahaan qaarkood bay gabdhaha intay qudbusaraystaan ka baqayaan tii hore. Marka maxaa idin geliye? Maxaa baxarkaas idin gashay? Banaankiisa mare maradiisu geed ma qabsato. Maxaa dhacay? Banaankaa ka marba marka hore. Qudbasire hadduu ku yidhahdo may may walaal iska soco, ma i rabtaa? Haa, soo bax, reerkayagaan kuu geynayaa. Maxaaba inkiraad keenay? Ha lagugu inkiro ilmo dhan, yaa wax fiican ma ah. Qudbasire iska daaya dumarow. Raggow, adinkuna soo banbaxa, raganimadiina caddaysta. Afar baa naloo baneeyey waa tiraahdeene, Ilaahay wuu idiin baneeyey horta, waaba rune, laakiin dee xiniyaheeda yeesha. Ha ka baqina naag, naag ha ka baqina. Labada gabdhood tu kasta saa tan ilaa adaa qabee, naagtu ma qabtee. Marka waxaa weeye nimanka qaar naagtii horaa waxay dhahaysaa fur, so wuu furayaa. Nimanka noocaasa waa ku qoslaa, wallaahi bilaah. So soft wey, soft. War naagta ma adaa qaba mise iyadaa naagta qabta marka ay ku dhahayso fur? Soo caqligaaga adoo xiskaagu taam yahay oo maskaxdaadu taam tahay oo caqligaagu buuxo oo aanan dhimanayn, soo maad guursan gabadhan? Maxaa naagtan xun ay ku leeda fur? Naa soco, labadaba labadiinaba anaa idin qabee baa ku filan. Tan kale, Xiis Xaragooy, sooma inkirin wiilka. DNA ka qaad. DNA waa in laga qaado Nimcaan Hilaac. Koley meeshaad joogtid ma aqaano, Xiis Xaragooy. Haddaad joogtid Maraykanka, USA, waxaa weye Nimcaan Hilaac USA kula joogaa, waa riboodeysaa.
Waxaa leedahay, "Ninkaasaa ilmo igu inkiray, waa in DNA la iga qaadaa." DNA laga qaadayaa, qasab, qasba canag waa lasoo qabanaya, waana laga qaadayaa. Marka laga qaado, lacagtiisaa lagaaga soo goynaya, waa haddii uu wanaagga diido. Sorry, Nimcaan Hilaac, fanaan cod macaan aan jeclahaa tahay. Runtii nin wadani ah ayaa tahay, dadka wadaniyiinta waa jeclaha. Marka laakiin gabadha inaad ku ciyaarto, ilmo aad dhasho oo xalaal ahna aad inkirto, baby yar oo qurux badan, emiir yara inaad inkirto, ma soo dhaweynayo runtii, wax fiicanna ma ah. You have to think. Nimcaan Hilaac, waan salaamayaa. Intaasaan ka hadlayay. Hey, waana soo daahiye, raalli ahaada asxaabtayda. Dadka igu xiran, subscribe, thumb up, fadlan. Nabaday.